Qof kasta maqaamkay ku fadhida kuraasta ayaa ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la hadlay, si wanaagsan ayaana loo hadlay. Intii hadashay waa ku mahadsan yihiin. Qof kastoo hadasho waa wanaajisay fikirkeeda iyo garashadeedana ka hadashay. Waxaan rabaa dadka cabashada qaba oo cabashada halkan ka dhawaajiyey, cabashaan qabnaa yiri, meesha cabashadooda ka sheegay. Waxaan rabnaa waxay sheegeen ugu badnaay dhul uu ahaa. Dhulkana maxkamadda xeer ilaalintaa sheegtay, maxkamadda militariga ma aha. Meesha dacwadiisu lagu qaaday waa maxkamadaha madaniga ah. Maxkamadda madanigana waxaa meeshaan u keenay inay ay maaragtahay wacyiga meeshaan ka jiray ogaato. Waxaan rabnaa dadka cabashada ah oo dacwada ah inay aadaan maxkamadda arrimahaas ay qusayso. Annaga maamulka haddaan nahay maxkamad ma nihi, mana idin garsoori karno. Sooma baranin xukunka iyo haddii dadka bar loo kala xugmiyo sooma baran. Waxaa la rabaa ninka uu soo dhaartay ee kitaabka gacanta soo geliyey inaad aadaan. Taasaa inka leeyahay. Dadka laga cabanaya ee haddii al yidhaahdo hadday meeshaan joogaan iyo hadday maqan yihiin, markii lasoo eedeeyay, maxkamad soo eedeysay, warqad loo keeno, ha dacawo baxaan. Meesha inta tagaan ha dacawo baxaan, waxooda ha difaacdaan, halkaas ha la maro maxkamadaha oo madaniga ah. Walaalayaalow, Soomaaliya dowladdan Xasan Sheekh ka hor Shabaabay u dacwo tegi jirtay. Dowladda Xasan Sheekh ka hor Shabaabay u dacwo tabi jirtay ee dadkan shacabka oo magaalada Muqdisho joogay agaarkeeda Shabaabaa loo dacwo tegi jiray. Sababta keentana waxa waaye cadaalad darro maxkamadaha ka jirto. Dadka meelay cadaalad ku og yihiin ka tegi maayaan. Idinka hadda cadaalad darraad samaynaysiin idin dhehi mayno, rag cusub, carboon, wax bartay, culumaad tihiin. Waxaa idinka rabaa dadka markay idin soo dacwoodaan oo maxkamadda ay yimaadiin in loo cadaalad falay. Annaga waxaan rabnaa inaan hadduu al yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa rag lagu maahmaahmaa, islaana waxay tiri walle xil iga dhac hadduu xaaji gusweyne dhintay tiri, wadaad xoogaa qalabkiisa weynaa qaba jira umalaha. Annaga Ilaahay oo markhaati nooga naqay inaan idin sheegnay, inaan idin sheegnay in cadaalad idinka rabo, dadkana aan soo dirayna. Annaga waxaan annagaa soo agaasanay, gogoshaan annagaa dhignay, annagaa soo agaasanay, annagaa ka soo shaqaynay. Waxaan uga soo shaqaynana waxa waaye dadka wax kala haysta inay cadaalad kala helaan. Ilaahay agtiisa abaal uga rabnaa, dadkeennaa sharaf uga rabnaa, adduunyada intaa joognaa wanaag ka rabnaa. Waxaan rabnaa dadka inaad cadaalad fashiin. Saad u cadaalad falaysiin marka waxyi idinku soo dega maaye. Waxaad u cadaalad falaysiin dadkii deegaanka ka warqabay oo deriska la ahaa ama soo joogay ama soo jireen ka ahay, xogta ka qaata si aad cadaalad u gaartaan. War meeshaan laysku haystay yaa deris u ahay, yaa soo jireen u ahay 30-ka sano ugu dambeeyey, yaa inta ka deganaa, yaa ku noolahay meesha? Xaqiiqadii yaa helaysiin, go'aanaana gaaraysiin, go'aan cadaaladaana gaaraysiin. Ilma adeerayaalow, maxkamadaha waa la xantaa, haddoo alla yidhaahdo xantooda waa badan tahay, laakiin idinkii rag cusub waxaan aaminsanahay in cadaaladda xaggeeda aad maaragtahay idinkaga dhawaa doonin. Waxaan idinka rabnaa in cadaalad idinka helo. Meeshaan waxaa ka jiro broblem dhuleed, broblem dhuleedaa ka jiro oo 99.9%. Dadkan shaqada markay isku qabsadaan, haddii shaqada laga soo joojiyo, meesha koowaad oo lasoo aadaya maxkamadda waa maxkamadda. Haddii cadaalad laga waayo dadka way isdilayaan. Cadaalad ha lidinka helo oo cadaalad ha lidinka helo oo cadaalad ha lidinka helo. Waxaan leeyahay Axmed Daaci wuxuu yidhi burcad dhuleed ayaa jirta. Waa runtiis. Gobashaan iyo maaragtahay isukeenkan waxaan u samaynay waa burcad dhuleed. Burcad dhuleedda waxa waaye Nin booski inuu qori afkiis ku qaato oo rabo qori haddii qorigiisa kasoo horeeyo sharciga qoriga ku wato, iyo mid warqadihii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre meeqa sano ka soo wareegtay, dukumiinti gaduudan oo Maxamed Siyaad Barraa lagu keenaasaa lagu leeyahay waa kana anaa iskale. Waxaan aragnay oo haynaa hal boos oo laba nin laga gedo dukumiinti Maxamed Siyaad Barre looga geday. Warqadaha intana waa lagu sameeyaa, nootaayo Xamar Weyne ku taalna waa lagu kala wareejiyaa. Warqad Maxamed Siyaad Barre ah oo gaduudan iyo waxaa lagu keenaa iyo aato ku dhegantoo nin loo wareejiyo, nootaayaana wareejis. Waxaan ogaanay burcad dhuleeda rasmiga inay meeshaan ka jirto, weliba caalamiya. Dadka waa nin qora wato iyo nin farsamo wato, nin qori wato iyo nin farsamo wato. Waay kan qoriga watana waa la diriraynaa, kan farsamada watana waa la diriraynaa. Annagana qof aan gurigeeda iyo reerkeeda iyo danaheeda kula dirirayna ma jirtee, sharcigaasaa noo dhexeeyo. Qofka hadduu cabanaayo maxkamadda ha tago, ha soo dacwoodo. Qori inuu wax ku baadaa diidanaya, qorigiisa hadduu gurigiisa dhigto maxkamadda tago, soo dacwoodo, dadka iska soo dhiciyo oo xukun wata, annagaa la shaqaynayna, la fuliheyna iyo ciidanka amniga annagaa la shaqaynayna hadduu xukun la yimaado, sharci la yimaado. Laakiin ma yeeleyno mana yeeli doonno hadday kun islaantay kun kufrisa in hadduu ala yidhaahdo sharci jeebka lagala soo baxayo iyo dukumiinti jeebka lagala soo baxayo iyo qori isla socda, qofaan ka yeelayna ma jirto. Shaqada aan meeshaan ka haynana midaan maanta hadda la joogo way ka badan tahay. Shaqadaan hayno madaxweynaha federaalka og, kan isteedkaa og, madaxda qaranka oo dhan baa og. Taliyahan iskama imaana meesha, waa lasoo amray, amaruu ku yimid meesha, dukumentiga oo wata amaroo ku wataa. Ilma adeereelo qof aan col la dhaha ma jirto. Hadda wiilisha oo xoogaa farta ay ku godan tahay, waxaa idin sheegay afar mar shan mar aan gogol u dhiga aniga. War waxaa idhi meeshaanu dowladaa ka jirto, xilligii wax la qalqallooco jiro, wax la marmaroogsi jiro waa laga soo tegey. Meeshaan dowladaa ka jirta, nidaamkan ku hoos noolaada. Waxaad hadda hore ugu dheesheen qof idin haysata haddaysa hadda jirin, qof idin dacweysa yana jirin. Hadda nidaamka iyo dowladnimada meesha jirto farsamo la imaada. Qori iyo dukumenti faalsa ahoo la samaynayo oo dhul lagu kala gadaayo wax ka soconaya ma jirtee. Wanaagaa raadinayey gobolka Shabeelle Hoosena, intaas wanaaguu raadinayey. Wuxuu raadinayay haddoo alla yidhaahdo in ma aragtahe aanan maamulka gobolka nalama hadlin, wax nooma sheegin, waa naga soo kor degtay, wuxuu rabou sameeyey inaan nala dhihin. Odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa wiilasha isbaarada u taal, burcadduleedda ah, halkan joogo, qoryaha sito, dadaa dhalay, idinkaa dhalay. War annaga ataa kuma nihi, mana raacdaysanayne, sharciga ha ku soo laabtaan. Wax sharciga hadday wataan ha dacwoodaan, maxkamadda ku shaqale ha tagaan, ha iska soo dhiciyaan maxkamadda horteeda, ha iska soo dhiciyaan haddaa dembi lagu haysan, laakiin qoriga ha iska dhigaan ay wax ku raadinayaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guddoomiye Axmed Daaci iyo xildhibaan Caraale iyo haddoo ala yidhaahdo ragga kale oo saraakiisha oo madaxda meeshaan isugu timid iyo odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka, dhammaan haddoo ala yidhaahdo inta meeshaan isugu timid oo waqtigeeda qaaligana soo siisa waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa haddoo ala yidhaahdo saraakiisha maaragtahe halkan ka howlgasho, neef geelaha meeshaan ciidanka u diyaarinay oo meesha maaragtahe inaan ku wareejinaa rabnaa. Taliya, waxaan rabnaa taliyaha guutada inaan kugu wareejino neef geela oo ciidanka ugu talagalnay inay suugeystaan. Marka haddoo ala yidhaahdo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Odayaashan waxay soo galeen 4 saaci meeshaan soo galeen, ilaa saacaddaana meesha ku jiraan. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkana waa noo xiran yahay.